Kulanti wanaagsan daawaday, halkaa waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn dowladda Mareykanka oo soo xirtay albaabkii Madaxweyne Xasan Sheikh oo uu ku doonayay in xisbi uu ku dhiso, iyadoo dowladda Mareykanka ay sheegtay in Puntland iyo Jubbaland oo maqan aan la dhaqaaqi karin. Faahfaahin ayaa idinka haya. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Muqdisho xalay waxaa ka da-ay roobabkii ugu xooga badnaa ee taariikhda soo mara. Khasaare badan ayaa ka dhashay, ku dhawaad 10 qof oo dad shacab ah ayaa ku dhintay. Dhinaca kalena maxaa ka jira in biriq ay ku dhacday qeybo ka mid ah laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho oo wiil dhalinyaro ah uu ku dhintay? Si guud xaaladda magaalada Muqdisho, maamulka oo eedeymo waaweyn wajahaya ayaan eegi doonaa. Howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaabna deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ka socdaan. Qodobadaas ayaan wararkeena saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad ee May sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeenna. Dowladda Mareykanka digniin culus oo ay kasoo saartay xaaladda Soomaaliya waxay soo xirtay albaab uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu isku furay, iyadoo digniinta loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheikh ay qayb ka tahay in Puntland iyo Jubbaland oo maqan aan dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha federaalismka aan loo dhaqaaqi karin. Dowladda Mareykanka si adag ayay uga hortimid hanaanka Soomaaliya ee looga fulinayo isbedelo ku saabsan nidaamka federaalka iyo doorashooyinka dalka ka dhacaya oo aan helin amba heshiis aan lagu wada ahayn. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxaa looga hadlay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Arbacadii lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Inkastoo dowladda federaalka ee shirkaasi ku tilmaamtay mid horumar laga gaaray, laakiin Mareykanka waxay sheegeen inay arrimo amni iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay sii murjin karto. Dhammaan dhinacyada ay quseeyaan inay ka qayb qaataan go-aanada la xiriira nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya waa waajib inay xaadir ahaadaan, ayaa lagu yiri fariinta ka timid waaxda arrimaha Afrika ee lagu daawacay bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Go-aankaasi la gaarana wuxuu heli karaa taageero ballaaran oo luminaya sharciyada, wuxuuna carqalad ku noqon karaa wax kasta oo caqabad ah oo amniga dhinaciisa taagan. Mareykanka ayaa si aan ka gambashan lahayn marar badan usoo farageliyay xaaladda Soomaaliya. Fariintan waxay ka dhigan tahay in markaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh qorshayaasha ay waday arrimaha doorashooyinka iyo shirarkii dhacay in si toos ah Mareykanka doorkiisa uu qaadanayo. Waxaa bilaabatay faragelinadii iyo sidoo kale xaaladaha sida ay wadamada shisheeye ee kaga hadlayaan Soomaaliya, maadaama madaxweynaha sharciga ee Madaxweyne Xasan Sheikh ay ka dhiman tahay hal sano oo keliya oo bishii la doortay lagu jiro. Xibarar ay kasoo kordho warka Mareykanka kasoo baxay iyo albaabka Madaxweyne Xasan Sheikh uu iska soo xiray waan eegi doonaa. Markaana Muqdisho iyo xaaladeeda ayaan eegeynaa. Qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka da-ay roobab mihigaan ah oo aada u culus, islamarkaana dad shacab ah ay khasaare kasoo gaartay. Dadka shacabka ay khasaaraha kasoo gaareen roobabkan waa kuwa danta yar, iyagoo guryahooda galay. Meelo ka mid ah degmada Xamar Jajab laba qofood oo shacab ah ayaa ku dhintay. Sidoo kale qeybo kale oo magaalada dad kale oo caruur ay ku jiraan ayaa ku dhintay. Dhinaca kale laamiyo ay dowladda Soomaaliya qarashaad badan ay gelisay oo laamiga laamiyaraha Soobe ugu horeeya ayaa ka mid ah khasaaraha xoog leh halka uu gaaray. Laamiyaraha Soobe waxaa la werinayaa in ay biriq ku dhacday, sida xubno goobjoogyaal ah ay noo xaqiijiyeen, taas oo khasaare geysatay. Wiil dhalinyaraha oo 12 jir ah ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay, iyadoo weli xaaladda laamiyaraha Soobe ay qasan tahay. Gaadiid dadka shacabka ay leeyihiinna ay meelo ku go'doonsan yihiin oo aysan helin gurmadkii loo baahnaa. Warbixintan ayaan ku eegeynaa xaaladda roobkii Muqdisho ka da-ay.
Wax yar kadib markaan Zoobe ku dhawaaday, marka biriqaa kusoo dhacday meeshaan oo godka hadda ka qodan yahay. Biriq annaga u dulqaadan weyn, xataa indhihii hataa naga tegey. Daadad ma aha, daadad waxay ahayn markay jugta dhulkaa nala yeeriba, wax hoobihii soo dhacay qaraxa uma leyn annaga intaana hilaacan intuu ka dhacay.
Waa xaaladda dhabta ah ee isgooska laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, iyadoo roobabkii saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ka da'ay ay saameyn ku yeesheen isku socodka waddooyinka caasimadda. Gurmad xoog leh oo la sameeyey waxaa lagu guulaystay in ugu dambeyn halkan meedkiisa laga soo saaro wiil
Da'diisu ay aad u yar tahay oo 12 sano jir ah oo xalay ee biyuhu ay qaadeen, islamarkaana muddo saacado ah ku go'doonsanaa god halkan ku yaalla oo laamiga dumay ka dhashay. Khasaaraha roobka dhinaca dowladda Soomaaliya weli faahfaahin rasmi ah kama bixin, laakiin waxaa la warinayaa in tiro ahaan ay aad u yar yihiin, laakiin burburka ay geysteen ay aad u badan tahay. Laamiyaraha Soobe ee ka baxa ilaaya aada dhinaca iyo waddada Ex Control, sidoo kalena dhinaca iyo isgooska lambar 4 aada, wuxuu ka mid yahay laamiyada ugu mashquulka badan ee caasimadda ku yaalla, islamarkaana dadka ugu badan iyo gaadiidka ugu badan ay maraan, iyadoo ay tahay hadda mid burbursan oo dowladda Soomaaliya uga baahan in si deg deg ah ay uga jawaabto. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii gurmadka ka qayb qaatay, sidoo kalena xalay goobjoog u ahaa markii daadadka xoogga leh ee wiilkan dhallinyarada ah ay qaadayeen.
Xalay horta waxaa dhacay macnaha oo wax Ilaahay wataa dhacay. Laamiyarahanaan ka shaqaynayay, marka anoo xaafadda ina uhoydaa maqrib aan tukaday, masaajidkaanaan ku tukaday oo masaajidkan oo sheekhan masaajidkan magaciisa masaajid markaan kusoo tukaday, markaan waxaan inaan xaafadda aado, roobkii waa soo ciiday, laamigaana soo istaagay. Waxaan rabay markaan laamiga jaro, biyahay qaaday. Marka moobeel aan watay iyo alaab aan watay iyo boorso yar oo watay iyo wixii dhan moobeel biyaha qaaday. Wax yar kadib markaan Zoobe ku dhawaaday, marka biriqaa kusoo dhacday meeshaan oo godka hadda ka qodan yahay. Biriq annaga u dulqaadan weyn, xataa indhihii hataa naga tegey aa ku soo dhacday. Marka biriqda markay dhacday, marka meel aan u gudubno markaan weynay, xalay 6:10 aan inta ka lugeynay ilaa Ex Control lagu tagnay ceelashaan deganay aniga.
Dadku daadad way leeyihiin.
Daadad ma aha, daadad waxay ahayn markay jugta dhulkaa nala yeeriba, wax hoobihii soo dhacay qaraxa uma leyn anaga. Intaana hilaacan intuu ka dhacay ma aha daadad, ma aha daadadka inta keligeed may duminaya duminaya ma aha daadad. Biraa ku dhacday meeshaan, biriqaa ku dhacday. Marka taas anaa kaa hubo, cunuga meydkana waa laga soo bixiyey saaka.
Wiilka dhallinyarada marka gurmadka saaka aad samayseen?
Haa, gurmadkiyaa lagu soo bixiyey. Annaga markii hore cunug waa aasnaa, marka bacaa kor ka saarnayd. Markaan imaanay xoogaha waan dareen in meesha wax ku jiraan, wixii aan ka qaqaadnay sidaa lagu soo bixiyey. Marka cunugaas sababtu waxay tahay dhiiga cunuga meelahan oo ka qalnaa oo dhiiga ka yimid. Marka biriq inuu ku dhacday saasaa lagu ogaana. Marka haa, tusaalaha lagu garta hadda dhiiggiisa meesha ka muuqda oo ujeedaan idinka. Marka biriqdaasaa dishay cunugan, dhulkaana biriqdaasaa jebisay. Marka saas waa.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Meeshaan aan taagannahay waxaa ka dhacay masiibo aad u xanuun badan. Meeshaan waxaa laga soo bixiyey saakay meyd, cunug meyd ah oo dhowr iyo toban jir ah laga soo bixiyey xalay oo dhulka la go'ay. Dhagaxyadan waaweynaa korka ka fuulay, ilaa xalay waa ku jiray. Ilaahay amarkii marka saakiyaa laga soo bixiyey. Bulshadii markay tabar u waayeen, cagafaa timid. Cagaftii xoogaa saacidaad laga helaya, xoogaa inta dhulku jalcasiyaa burburisay. Sidaas darteeda meydka lagu soo bixiyey.
Cunuga da'diisu meeqa jir oo aad ku heesteen?
Cunuga dhowr iyo toban jir, 14 jir, 12 jir meelahaasaa ku qiyaasay. Waa kaa.
Burburka iyo saameynta roobabka ay geysteen?
Burburka iyo saameynta roobka ay geysteen cid loo sheegayo male, waa baaba iyo burbur laxaad leh waaye. Hadda midkan waxaan ka cabsanaa mid kale haddoo roob kale soo celiyo, laamigan oo dhan eber waaye. Marka dhibaato inteeda la taagan waaye oo ummadda Soomaaliyeed ay mar walba la daala dhacayso.
Maxaa is leedahay sababay u tahay in laamiyadiisaan ay u burburaan? Ma dhismo xumaa jirto?
Dhismo xumaa jirto, injineer xumaa jirto, maamul xumaa jirto. Injineerada waxa waaye joornaadkaas iyo lacagtaas besay qaadanayaan maahane, wax dalka ka naxaayo ama wax dabagelaayo ama wax la xisaabtamaayo dhibaatada ka dhalata ma jirto. Waa kaa.
Cali Soomaali, SYL, laamiraha Soobe ee Muqdisho.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibayaal wararkeena SYL ee nabadgelya dhammaantiin.